Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantiin baa khiyaarteena daawanaysa, kuna soo dhawaada warka kooban ee telefishinka Hiiraanweyn. Qodobadan idinkugu hayana waxaa ka mid ah xiisad colaad oo ka taagan deegaano hoostaga degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan. Wararka ka imaanaya deegaano hoos yimaada degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan ayaa waxay sheegayaan in halkaasi maanta ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa laba maleeshiya beeleed oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Xiisadani ayaa waxay ka dhalatay kadib markii laba askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda Soomaaliya oo gadood ahaa ay ku baxeen deegaanka Teedaan, ayna dadka deegaanka ku qaldeen in ay Al-Shabaab ka tirsan yihiin. Iska hor imaad kooban oo ka dhacay halkaasina ay sababtay dhimashada saddex qof oo laba ka mid ay yihiin ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qof xoolo dhaqato ah. Maleeshiyaadka caraysnaa dilka askartaani ayaa saaka iyagana qof kale oo xoolo dhaqato ah ku dilay xuduudda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale gobolka Galgaduud ay wadaagaan, waxaana saaka halkaasi ka jira xiisad colaadeed oo labada maleeshiya beeleed u dhexeysa. Wadarta dhimashada ayaa hadda mareysa ilaa afar qof, sida dadka deegaanka ay warbaahinta Hiiraan Weyn u sheegeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saaka ku baxay goobaha ay kasoo cusboonaatay xiisadda labada maleeshiya beeleed, kuwaasi oo la doonayo in xal deg deg ah laga gaaro. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waday howlgalladii ugu dambeeyey ee Al-Shabaab looga xoreynayo deegaano hoos yimaada degmooyinka Maxaas, Matabaan iyo Beledweyne ee gobolka Hiiraan, kuwaasi oo la geeyey ciidamadii ugu badnaa ee qeybaha 21aad iyo 27aad ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa Danab. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya oo maanta ku dhawaaqday natiijada kama dambaysta ah ee ardada sanadkani u fariistay imtixaanka sanad dugsiyeedka. Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa shaacisay natiijada imtixaanaadka shahaadiga ah ee sanad dugsiyeedka 2021/2022 ee fasalka 12aad. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday natiijada rasmiga ah ee imtixaankii la qaaday, waxaana sanadkani imtixaanka ku dhacday arday badan oo ka kala yimid dowlad goboleedyada iyo sidoo kale gobolka Banaadir oo imtixaankaasi lagu qaaday. Wasaaradda ayaa soo bandhigtay tirada ardayda dhacday iyo inta gudubtay, waxaana sidoo kale la shaaciyey magacyada 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaanaadka shahaadiga ah ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee qaaday sanadkani. Gobolka Banaadir ayaa sanadkani ku yeeshay lix arday 10-ka arday ee ugu sarreysa imtixaanka guud ee dowladda Soomaaliya, waxaana kaalinta koowaad galay arday ka socday gobolka Banaadir. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay shaacisay imtixaankani, waxaanay sheegtay inay ku dhacday arday gaaraysa 1,143 arday oo 1,100 arday ay ka mid yihiin gobolka Banaadir. Si waliba maamul goboleedyada kale ah Jubbaland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug ayaa 10-ka arday ee ugu sarreysay imtixaankani ku yeeshay min hal arday, halka gobolka Banaadir uu ku yeeshay lix arday.
Markii la fiiriyo ardayda iyo kaalimaha sida ay u galeen, shaxda 10-ka arday ee ugu sarreyso fasalka 12aad ee sana dugsiyeedka, kaalinta koowaad waxaa galay Khaalid Cabdulaahi Maxamuud Nuur oo ka socdo iskuulka Iftin Warta Nabadda oo gobolka Banaadir ku yaallo. Wuxuu keenay 92.686. Kaalinta labaad waxaa galay Xuseen Axmed Xasan Cali, wuxuu ka socday dugsiga Dhama Yaasin Cartan ku yaalla gobolka Banaadir, wuxuu keenay 92.71. Kaalinta saddexaad waxaa galay Faaduma Ibraahim Cabdulaahi Aadan oo dhigata iskuulka Khadiija Model, wuxuu ku yaallaa gobolka Banaadir, waxay keentay 92.57. Kaalinta afraad waxaa galay Shukri Faarax Ibraahim Nuur, waxay ka socotaa ama dhigataa dugsiga Rasuulkiin oo ku yaalla Hirshabelle, waxay keentay 92.14. Kaalinta shanaad waxaa galay Huda Cabdulaahi Cabdi Cumar, waxay dhigataa iskuulka Turkish Macaarif oo ku yaalla gobolka Banaadir, waxay keentay 92. Kaalinta lixaad waxaa galay Cabdirasaaq Maxamed Cumar Axmed oo ka socda iskuulka Alfaaruq Ceelasha oo ka tirsan dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu keenay 91.97. Kaalinta toddobaad waxaa galay Naciimo Axmed Maxamed Faarax, waxay ka socotaa iskuulka Alcimra International oo ku yaalla maaragtay gobolka Banaadir, waxay keentay 91.94. Kaalinta sideedaad waxaa galay Maxamed Cabdiweli Maxamed Dubbad.
Wuxuu ka socdaa iskuulka Guulwade oo ka tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Wuxuu keenay 91.93. Kaalinta sagaalaad waxaa galay Axmed Cabdiraxmaan Axmed Warsame. Wuxuu dhigtaa iskuulka Camaara oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wuxuu keenay.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo shir kaga qaybgalaya dalka Turkiga. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Doctor Cilmi Maxamed Nuur, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, waxaana ay kaga qaybgalayaan shirka dhamaystirka dayn cafinta Soomaaliya iyo hay-adaha dhaqaalaha caalamka oo ay hogaamiye u tahay IMF. Shirkaani oo sidoo kale uu goobjoog ka yahay wasiirkii hore ee wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa inta uu socdo lagu lafaguri doonaa dib u habeynta maaliyadda iyo sidoo kale shaqooyinka muhiimka u ah ee horumarka dhaqaalaha dalka oo ay ka mid tahay kobcinta dakhliga gudaha. Gabagabada shirkani ayaa waxaa la filayaa in dhinacyadu ay soo saaraan warmurtiyadeed ay kaga hadlayaan waxyaabihii ay ku lafagureen shirka. Sidoo kalena mas-uuliyiinta ee ka socota wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa kulamo gooni gooni ah la qaadan doona madaxda ka qaybgalaya shirkan. Qodobadii gudaha warka kooban ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaad soo daawateen. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa dowladda Mareykanka oo cunaqabatayn kusoo rogtay mas-uuliyiin ka tirsan dalka Liberia. Waaxda maaliyadda dalka Mareykanka ayaa cunaqabatayn kusoo rogtay saddex mas-uul oo ka tirsan dowladda dalka Liberia oo uu ku jiro agaasimaha xafiiska madaxweynaha dalkaasi, kuwaasi oo lagu eedeeyey in ay ku lug lahaayeen howlo musuq maasuq ah. Saraakiisha kale ee cunaqabateyntani lagu soo rogay ayaa iyaguna waxay ka mid yihiin xeer ilaaliyaha guud ee Liberia iyo sidoo kale agaasimaha maamulka hay-adda maamusha dekedaha dalkaasi. Xoghaye ku-xigeenka maaliyadda ee dalka Mareykanka ayaa waxa uu sheegay inay tallaabadani ay muujinayso sida dowladda Mareykanka ay uga go-an tahay la xisaabtanka shakhsiyaadka ku lug yeesha howlaha musuq maasuqa ee dalka Liberia. Intaasi waxay iga idil warkii koobnaa oo aad kala socoteen telefishinka Hiiraan Weyn. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin waramayey, Muuse Cali Xerow ayaa dhanka kaamirada duubayay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR koodhka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.